Magaaladan siday xildhibaanka u sheegay Xasan, madaxweynaha wiigga dambe ayaan ku wadnaa inuu gobolkan imaado. Waxaan dhahnay madaxweynaha kibaanda waxa cusub hadda la keenayo, waxaan dhahnay Gaaris ka qaada Gaaris, sifa horta tusaale aan u tusno inaan Kenyaanka ay wax ogaadaan. Madaxweyne Ruto waxaan ku wadnaa kibaandhihiisa inuu xafiiska Gaaris ka goosto, inuu Gaaris imaado. Xafiiskii baasboorka waa la soo celiya, asagaa furay. Sanadkan xujayda shalay ila joogeen dadkii agentka xujayda immigration, waxaa loo furay desk khaas u ah in hooyooyinka odayaasha da'da ah ee ku rafaaday Nairobi, desk baa loo furay Nyayo House oo dadka xujayda iyo dadka kale liskuma darayo. Vettingkii waddankan ka jiray, Uhuru Kenyatta aabihii iyo Moi iyo Kibaki iyo Uhuru naftiisa ay waxba ka qaban waayeen, ayuu madaxweyne Ruto intuu u istaagay wuxuu yidhi Kenyaanka wiilka Cabdi la yidhaahdo iyo kan la yidhahdo Kamau waa isku mid. Waraaqdaa saytow oo lagu oo kabisa officially hadda waa la jooji. Bana ACC, umesikia vetting imetolewa sasa. Haddii vetting lagu weydiiyo, waxaa dhahdaa madaxweynaha waddankan wuxuu dhahay no vetting. Dad saddex gobol degaa la yidhi yaas intaasoo 60 sano la lahaa waxaa tihiin laajiin. Shalay waad maqlayseen midkii Kalonzo Musyoka ma lahaa, wuxuu yidhi William Ruto wuxuu rabaa dad laajiyin inuu u gooyo kuura, saasuu kusoo geli rabaa. Dadka uu laajiyin ku wada dad kale ma oho, waa annaka. Annaka dee laajiyin ku noqonay. 70% waddankan cabar dhul haddii la dhaho yaa degannahay? Wajeeraan degannahay. County, saddex county baan leenahay, 24 countyna waan degnaa, wasiiraan ku leenahay iyo cans iyo MCAs aan ku leenahay. Laakiin waxaa la yidhi ri kastaa shaalka isdhigtaa lagu qalaa.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada waxay sanadkan soo kordhisay adeegyo cusub, sida soo dhoweynta walaalaha ka imaanaya qurbaha oo loo qabanayo adeegyada kale ah: kasoo qaadista eeraboorka, dejinta hoteelka, cumraysiinta, booqashada goobaha taariikhiga iyo hagidda intaad ku sugan tahay xaramka. Waxaa kaloo sanadkan qiimo dhimis lagugu sameeyey ka cumraysiga waalidiinta dhintay ama kuwa dhulyaalka ah. Haddaba ka mid noqo macaamiisha ugu horreysa ee fursadda qiimo dhimista ka faa'iidaysanaya. Wixii faahfaahin intaasi dheer, kala xidhiir lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Dadka bulshada joogana dembiga ma laho. Madaxda meesha isdhigto, shalalka isdhigto yaa lagu qali. Deeqow siduu asaga iska dhigo yaa ninkan lagu maamuli. Governorga siduu u hadlo yaa ninkan lagu maamuli, kan Gaaris, kan Wajeer, kan Mandheera. Marka horta waa inaad dooratiin rag iyo gabdhooyin geesiyiin ah oo Ilaahay keli ka cabsoonayiin, oo codkooda jiidanayiin, oo meeshay istaagaan xijaabka difaacayiin, oo diinta Islaamka difaacayiin. Ani golaha wasiirada wasiir Kenyaan baan ah, laakiin golaha wasiirada arrin muslimiinta quseeya markii lasoo keeno gacantaa kor u taagi. Haddaan taagi waayo oo ummadda la baabi'iyo, dembiga ani iyo carruurtaydu ku dhacay. Marka wax badi hadda aad sheegaysiin waxaa weeye waa mid ininka aad isku keenteen. Xafiisku wuxuu furi baasboorka. Bridgekan waa kii waktigii colonialka laga tegay, soo mogidin? Kenyatta baa imaada, muu dhisin, waxyaruu ku daray. Moi imaada, bridge kale muu dhisin. Kibaki baa imaada, bridge kale muu dhisin. Ruto, Uhuru baa imaaday, ku kale muu dhisin. Budgetka u dambeeya oo Uhuru yaan lacag geliyey. Uhuru markuu maqlay inaan in Ruto raacay oo leader majority ka baxay, lacagtii uu ka bixiyey. Haddaan ku soo celinay. Hadda bridge cusub baa meesha laga bilaabaya, waa aragteen kollaba, oo 1.8 billion lagu dhisaya. Kaneeto kale oo la yidhi wuu dumi rabaa, asaga waan daayaynaa. Markaa geela iyo looda iyo ariga iyo lugta ha marto. So geela ma mara marmar soo telefon u joodo, habeen loo mara, maalin baa la marin gel.
Bridgekooda kan waxaana yaa la duminin. Madaxweynaha waddooyin buu furi rabaa meesha. Hadda keli taqriiban 5 kilomitir oo waddooyin cusuba magaaladan keenna, oo aan rabna buulooyinkan kuddi Bula Mzuri inay jidkan weyn oo laamigan kusoo dhacaan, ilaa intana xagga ilaa iyo Dhekabure ay maraan, ilaa haddana jidkaa korkore ay ku dhacaan, oo jaamacadda jid ka baxaayo kuddi laisku furo. Magaaladan siday xildhibaanka uu sheegay Xasan, madaxweynaha wiigga dambe ayaan ku wadnaa inuu gobolkan imaado. Waxaan dhahnay madaxweynaha kibaanda waxa cusub hadda la keenayo, waxaan dhahnay Gaaris ka qaada Gaaris, sifa horta tusaale aan u tusno inaan Kenyaanka ay wax ogaadaan. Madaxweyne Ruto waxaan ku wadnaa kibaandhihiisa inuu xafiiska Gaaris ka goosto, inuu Gaaris imaado. Xafiiskii baasboorka waa la soo celiya, asagaa furay. Sanadkan xujayda shalay ila joogeen dadkii agentka xujayda, immigration waxaa loo furay desk khaas u ah in hooyooyinka, odayaasha da'da ah ee ku rafaaday Nairobi, desk baa loo furay Nyayo House, oo dadka xujayda iyo dadka kale liskuma darayo. Vettingkii waddankan ka jiray, Uhuru Kenyatta aabihii iyo Moi iyo Kibaki iyo Uhuru naftiisa ay waxba ka qaban waayeen, ayuu Madaxweyne Ruto intuu u istaagay wuxuu yidhi Kenyaanka wiilka Cabdi la yidhaahdo iyo kan la yidhahdo Kamau waa isku mid. Waraaqdaa saytow oo lagu oo kabisa officially hadda waa la jooji. Bana ACC, umesikia vetting imetolewa. Sasa haddii vetting lagu weydiiyo, waxaa dhahdaa madaxweynaha waddankan wuxuu dhahay no vetting. Dad saddex gobol degaa la yidhi yaas intaasoo 60 sano la lahaa waxaa tihiin laajiin. Shalay waad maqlayseen midkii Kalonzo Musyoka ma lahaa, wuxuu yidhi William Ruto wuxuu rabaa dad laajiyiin inuu u gooyo kuura, saasuu kusoo geli rabaa. Dadka uu laajiyiin ku wada dad kale ma oho, waa annaka. Annaka dee laajiyiin ku noqonay. 70% waddankan cabar dhul haddii la dhaho yaa degannahay? Wajeeraan degannahay. Saddex county baan leenahay, 24 countyna waan degnaa, wasiiraan ku leenahay iyo MCAs aan ku leenahay. Laakiin waxaa la yidhi ri kastaa shaalka isdhigtaa lagu qalaa. Dadka bulshada joogana dembigaa ma laho. Madaxda meesha isdhigto, shalalka isdhigto yaa lagu qali. Deeqow siduu asaga iska dhigo yaa ninkan igu maamuli. Governorga siduu u hadlo yaa ninkan lagu maamuli, kan Gaaris, kan Wajeer, kan Mandheera. Marka horta waa inaad dooratiin rag iyo gabdhooyin geesiyiin ah oo Ilaahay keli ka cabsoonayiin, oo codkooda jiidanayiin, oo meeshay istaagaan xijaabka difaacayiin, oo diinta Islaamka difaacayiin. Ani golaha wasiirada wasiir Kenyaan baan ah, laakiin golaha wasiirada arrin muslimiinta quseeya markii lasoo keeno gacantaan kor u taagi. Haddaan taagi waayo oo ummadda la baabi'iyo, dembiga ani iyo carruurtaydu ku dhacay. Marka wax badi hadda aad sheegaysiin waxaa weeye waa mid ininka aad isku keenteen. Xafiisku wuxuu furi baasboorka. Bridgekan waa kii waktigii colonialka laga tegay, soo magidin? Kenyatta baa imaada, muu dhisin, waxyaruu ku daray. Moi imaada, bridge kale muu dhisin. Kibaki baa imaada, bridge kale muu dhisin. Ruto, Uhuru baa imaaday, ku kale muu dhisin. Budgetkii u dambeeyey oo Uhuru yaan lacag geliyey. Uhuru markuu maqlay inaan in Ruto raacay oo leader majority ka baxay, lacagtii uu ka bixiyey. Haddaan ku soo celinay. Hadda bridge cusub baa meesha laga bilaabaya, waa aragteen kollaba, oo 1.8 billion lagu dhisaya. Kaneeto kale oo la yidhi wuu dumi rabaa, asaga waan daayaynaa. Markaa geela iyo looda iyo ariga iyo lugta ha marto. So geela ma mara marmar soo telefoon u joodo, habeen loo mara, maalin baa la marin gel.
Bridgekooda kan waxaana yaa la duminin. Madaxweynaha waddooyin buu furi rabaa meesha. Hadda keli taqriiban 5 kilomitir oo waddooyin cusuba magaaladan keenna, oo aan rabna buulooyinkan kuddi, Bula Mzuri, inay jidkan weyn oo laamigan ku soo dhacaan, ilaa intana xagga ilaa iyo Dhekabure ay maraan, ilaa haddana jidkaa korkore ay ku dhacaan, oo jaamacadda jid ka baxaayo kuddi laisku furo. Mukhaadaraadka magaalada, mukhaadaraadka waa shaqadaas, waa laba shaqa. Midna dowladda iska leh, midna waxaa iska leh waalidka. Haddaad aragto wiil mukhaadaraad cunaayo, ka shaqaynayo, mas'uuliyadda ugu weyn waxay saaran tahay waalidka. Ilmaha maxaa loo dhalaa? Inay ilmo saalixiin noqdaan, inay ilmo fiican noqdaan, ilmo aad ku faanto oo aad markaad dhimatana kuu soo duceeyaan hadday aad ka hormarto oo Ilaahay kuu soo baryaan. Marka waalid kastaa waxaa oo Kenyaan ah, hataa muslimiinta kelima oo, waxaa mas'uuliyad ka saaran inuu ilmihiisa tarbiyeeyo. Muxuu ku tarbiyeyni? Wuxuu ku tarbiyeyn diinta Islaamka, sunnada Nabiga salawaatullahi calayh. Wuxuu ku tarbiyeyn kutubka Qur'aanka. Wuxuu masaajidku oola kicay salaaddii markuu salaada aadayo. Marka tarbiyeeska waa shay muhiim uu ka yahay ummadda. But bwana security team led by the county commander, OCPD, together with you, I will support you. We will fight drugs in this town. Wixii maanta ka bilowda, insha Allah. Laakiin markaan ilmihiina qabanaa, ani telefoon ay soo dirina. Magaaladan drugs waa laga fujin. Hadduu fadhiyo wiil meeshan waxa ku jiro, markii lagu qabto waa reer hebel yaa la dhihin. Na usisikize mwanasiasa akikuja kwako, mwambie hapana, we must fight drugs. The people taking drugs are the future of our nation. We cannot allow young people under the leadership of the president to be involved in drugs. And as the MP said, we will come here. Xasan Geleyna waxaan rabnaa aan u sheegno assemblyga dowlad goboleed markii la keenayay waxay ahayd inay dhaqaala iyo maamul dadka meesha degan lagu soo wareejiyo. Baarlamaan baa loo sameeyey. Baarlamaankaas waa inuu ka hadlo mukhaadaraadka oo uu sharci mariyo. Sidii wiilka jooga Mombasa, Cabdisamed, siduu sameeye sameeya. Intuu istaago wuxuu yidhi, "Mogokaa ma imaanayo." Mata masamo maxaa gabanayaasha kale oo North Eastern uga hadlayni? Weliba isaga meeshuu joogo 50% muslimiin, 60 baa muslimiin ah, 40 muslimiin ma oho. Marka waxaa la yidhi, neef kii lahaa uu ku jiifo ma kaco, soo maho? Maamul baan la siiyey, dowlad maamul baan la siiyey. Imaqla reer gobolka Waqooyi Bari madaxdeeda, dhaqaalaha nilii soo dhiibay, dhaqaalaha biyaha, isbitaalka, baarlamaana nilii sameeyey oo Xasan oo kale uu fadhiyo. Waxaad dhihi kartiin bridgekaas waxaan annaka rabin ma soo mari karo. Calacalka aan iska dayno. Haddaan ma soo mari karto, sida Cabdisamed aad noqonaysiin. Cabdisamed kan joogo Kilifi, kan joogo maxay ahayd meesha kale, Kwale. Laakiin inta taa la gaarin, anse wasiir mihi, wasiirka amniga u tegi iyo kuwa security-ga magaalada Gaaris, mukhaadaraad waa laga joojin. Culummadana waxaan rabaa ninka is wadatiin, ninka PC-ga u taga, county commissioner iyo PC iyo regional commissioner, mwende mkae na viongozi wa serikali na museme hapa kuna shida, na mfanye kazi na serikali kumaliza mambo ya drugs na mambo ya crime. Do you have my support? The criminal justice system has the support of government to deal with those who are peddling drugs and those who are in different formation of gangs.